Waa yaryareedeen. Ani Tiitiile markaan joog maa joogteen? Tiitiile ma joogteen? Raal noqda. Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara iyo socod macquul oo nii bilaabi rabo. Waxaan rabaa maanta xaafado badan in ma aragtay maanta aan tagno. Xaafadahaasna magacyadooda waa nii sheegi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Degmada Wajir waxaad ogaatiin xaafado badan oo ma aragtay magacyo leh oo magacyo kala duwan in ay leedahay. Marka xaafadda aan ku bilaabi doonno indhihiina ku arki doontiin, reer Buulxubey maanta baasha iiday u sidan tahay. Marka aan isla soconno. Sidaan horena igu sheegay, waxaan rabnaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan in aan sameyno. Barnaamijkaasna wax kale ma aha, dad hore waxaa jira reer Buulxubey ahaay rabaan maanta xasuus in la geliyo. Anigana waxaan diyaar u ahay xasuus in aan geliyo. Meelo badan aan tegi doono. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kabtan, kabtan, kabtan. Meelo badan in aan tagno, saaxib sharafi karaama, in aan ma aragtay lugta aan marsiin hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxa waaye kabtan xasuusaana gelis in lay dhahaan rabaa, ma fahanteen? Xasuus aan isla soconno wuu noo bilaabanaa ayaantaana. Sidaa ma aragtay muuqaalada markaan soo dhiga aa u sheergaraynaysiin ama asxaabtiina aad la wadaagaysiin, aad iyo aad aan ugu helay. Waayo muuqaal walba aad duubaysid waxaa muhiima in lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waa niga haystaa. Aan isla soconno. Marka sida hore nigu sheegay, muuqaalkeena maanta xujo hataa way ku jirtaa. Adiga daawanaayo meelaa ka seesid haddii aa aragtid, waxaa samaysaa meeshaa meel hebel waaye dheh, soo qor, aan ku sheekaysano commentiga. Muhiimadda waxay tahay commentiga in aan ku sheekaysano, waayo haddii aan commentiga aan ku sheekaysano wax badan oo macluumaada iska dabageenayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka socod waay maanta, socodkaana aniga idinkaa ku wada xujo ee noo tahay. Waxaan rabaa markaa aragtid waa kugu aadinaa, meelo qaaraan kugu aadinaa. Waxaan rabaa inaad dhahdid meeshaan waa meel hebel, meeshaan warniyo waa xasuustaa inaa meesha aad ku sheekaysatiin. Muuqaalkaana wax kale uma sameyn. Hadda luuqan aan ku socdo waa Hotel Amiiri. Ninka xasuusto markii saan loo soo baxo luuq, markii lasoo galo Hotel Amiiri waaye. Anaaba niisii sheega, laakiin meelaha aan sii tegi doono waxaan iga rabaa idinka xujo ahaan in aad u soo sheegtaan asxaabteyda. Waxaa sharaf ii ah in waxyaabo badan aan iska dabadayn doono oo idinkana muhiim nii ah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxbarashada Allah fududeey. Jawiga maanta kuleel waa abo, wadankaaga kuleel waa jawi macaan badan, kuleel aanu ku dhibaynin ka waran. Marka asxaabta, magaalada ma aragtay, magaalada saasay u dhismoosaa, saasay u dhismoosaa, isbeddelkaasaa socdo. Waxa waaye meel walba hoolaa ka socoto. Marka asxaabteyda, aan isla soconno maanta muuqaalkan. Ilaa shalay waan iga maqnaa, sababtaan iga maqnaa wax kale maa. Marka wax samaynaysa waxaa la rabaa waxaa ka fikirtid inaad soo samaysid, ma fahantay? Exactly, past continuous tense haddaa maqasid for action ku daray. Abuu feeri magaalo oo ma aragtay xasilooni iyo deganaan iyo waa kana cadceedda saasay u kulushahay oo waayo qoraxda maanta heer kurkeeda waxaa waaye maasha Allah, waxaa la dhihi jiray cufisjiidkeeda muuqdo. Marka asxaabta, aan isla soconno, inaan isla soconnaa muhiim ah. Marka isla socod wanaagsan.
Aad iyo aad. Maanta waxaa ila socda saaxiibkayga Ajos. Ajos waa kana, waxa waaye waqti badana isla soo qaadanay team Shamo. Marka Ajos, maanta farxada ii tahay inaan is aragno.
Wallahi me too. Aniga cabaar ma ku arag walaa saaxiib waa.
Magaalada lagu dhex jira.
Magaalada lagu dhex jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa kuwe bedelkaaga, anaa kuwe walaashe.
Captain Bara gaalada waxay dhahdaa "Old is gold."
Si fiican.
Ha,
Sawir maalmahaas waxaa lasoo qaatay Ajos, ani adoo isla sawiranayo garoonkan oo ani funaanad guduud aan wato Oo macnaha dadka kabtanka iyo Ajos Hala soo sheegaa la dhahay.
Barabbi. Hala soo sheegaa. Soo qarxiyaa.
Marka dadkiina yaqaanay way sheegeen.
Aad iyo aad.
Dadkiina yaqaanay way sheegeen.
Wallahi.
Marka Ajos, sharafay ii tahay maanta inaan isku aragno.
Me too.
Degmadooda jir, gaar ahaan Zoobe, inaan isku aragno wax weynay ii tahay.
Aad iyo
Waxaan rabaa dadka maqan, ma aragtay, in xaafadda aan u miceeyo.
Aad iyo
Waxaan rabaa in aan tuso ekis xaafadda, xaafadihiaan u geli rabaa.
Reer Buulxube.
Xaafadahan u geli rabaa, tiitiinleen u geli rabaa, meel walbaan u galaa. Waxaa la rabaa marka meelahaas oo dhan iyaga inay xasuustaan la rabaa.
Xasuustaan, Saas waay, saas.
Ma fahantay? Meeshaan naga hor muuqato waa meesha annaga aad iyo aadka aan u joogi jirnay, Shamow ya. Still waa kana Hotel Shamow, meeshiisay ku taalaa, kama maqno.
Laamiga dhismo.
Laamiga dhismaa ku socdo, waa aragtay, meeshan waa la kala kicin rabaa goordhow. Marka waxa waaye wax cusub waa ka soo socdo.
Waalna ka soo socdo.
Sheeko waa ka soo socota, Ajos.
Haye. Captain Bara.
Marka saaxiib, waxa waaye Thank you, my bro, thank you, thank you.
So happy to see you, my brother.
Aniga hata aadan ugu faraxsanahay inaan ku arko, sharafay tahay.
Degaysa malaynaa.
Maya, luuqaanaan ka baxa, saasaan rabaa inaan u aado.
Garoonka aan bilowdana.
Ha, garoonka aan bilaabo, ha, dhismaa ku socoto.
Ha,
Marka waxaa waaye Ajos aniga asoo isla socon inta waa soo mari jirnay, ugu dambeynta maanta marownaa haddana.
Bes waa, maasha.
Maanta saas u marownaa.
Aad iyo
Ma fahantay? Maanta waxaa waaye vlog-geyga wuxuu ku imaaday meesha aniga aan, ma aragtay, ka xariiftami jiray, aan ka soo bilaabay Shamow Hotel asaan ku taaganahay. Waxaa meeshaan iga jooga saaxiibkayga Shaani oo, ma aragtay, muddo badan nuskee dambe, laakiin mar walba iska warhaynaa, mar walba iska warhaynaa. Marka Shaani, guuleyso. Waddadan dadku way yaqaanaan, ma fahantay? Asoo jaayan ku dheelayna wallahi. Luuqan qofka yaqaana ha soo sheego. Waxaa la rabaa luuqan aan ku socdo qofka yaqaana ha soo sheego, commentiga ku soo sheegay, insha Allah aan isla soconno. Xaafadihii hore oo isbedeleen waa kana. Xaafadahan waxaa lagaa rabaa in aad soo sheegtid xaafadaha isbeddel ku imaaday qayb ka tahay. Badanaa dadku waxay dhihi jireen xaafaddan, waxay ku magacaabi jireen xaafadda Shiiqaasha. Waxaa waaye maanta Buuluxuy dhexdeeda waxaan rabnaa dhowr xaafadood in aan ka tagno oo xaafadahaasna, ma aragtay, idinkoo dhan aa wada taqaanaan. Waa ujeedin, dabaqyadaasaa ka dhismay xaafadaha, isbeddelkaasaa ku imaaday buulada. Waxaa waaye reer Buuluxuy maanta maqaayadda idinkaa iskale, idinkaa niilashida kabtan iyo warar seedaay. Waa ujeedin, dabaqyadaasaa magaalada aa laga dhex sameeyey, ma fahanteen? Marka luuqan qofka yaqaano, luuqan qofka yaqaano, ma aragtay, commentiga aan ku wada sheekaysanno. Oo hadda, ma aragtay, iga dambeeyo waa derbigaas iga dambeeyo, xaafaddii, ma aragtay, Team Elman ay degnaayeen derbigaas waaye. Albaabkaas waa albaabka yaraa laga geli jiray. Marka waxaa waaye maanta xasuusintaana nii wada xaafadda hadda aan soo galay. Reer Buulxuy si fiican ay u yaqaanaan oo, ma aragtay, iyagaaba kuu sheegayaba xaafaddan waa naqaanaa ay ku dhahayaan. Marka in waxaan lagaa rabaa aad soo sheegtid xaafadda, inaad soo sheegtidaa lagaa rabaa, aad dhahdi commentiga aad kusoo qortid "Xaafaddan waa xaafadeyni" inaad soo dhahdid. Tiim badanoo waxaan ogahay hadda maqan oo xaafaddan aad ya waa kuwan waagi inta ma joogte, ma joogin. Intee joogta sheeg. Luuqaas gurigee? Inaad jooginaa ii sheegtay, ya, inaad jooginaa ii sheegtay. Xaafadan magaceeleed, magaceed maxay ahayd? Meelahan oo dhan waa meelihii anaga, ma aragtay, aan waqti ku wada qaadan jirnay, ma fahanteen, aan ku baashaali jirnay. Marka waxaan rabaa in aan iskii dhex baxo, aad aragtaan meelihii annaga aan baashaali jirnay, indhihiin aad ku aragtaan. Marka wax yaroo waxaan gelaynaa dhaxtaale, ma fahanteen, dhaxtaal yaraan gelaynaa. Waa kaay way qasa igaarkeyga waa karaa, igaarkeyga iyo waryaaqe, igaarkeyga waa karaa. Warkaysii Waa baashaaloosaa, xariiftana ku jirtaa. Marka magaalka ku baashaaloosa ma qasaa ducadeeda qabtaa, soco qasaa. Waa iga haysaa, waa iga haysaa, ma waa sheekaysanaa, isku imaanaynaa. Waa isku soo noqonnay, socodka weli waa noo sii socdaa, hayga harin. Waa kaay. Marka luuqaan wax badan aan kusoo dhex socdo, beenii ma sheegaaye, oo ma aragtay aan soo maray. Markaan ka imaado Shahmo iyo aan ka imaado luuqdaana soo mari jiray. Luuqaan ninka xasuusto waxaa laga rabaa inuu dhaho luuqaan waa xasuustaa, inuu dhaho luuqaan markuu saan u soo baxo wuxuu geli jiray dhinacaan ayuu geli jiray. Waa toostamaho, waa jare, saana u laabane. Saa markaa u laabatid xaafado badan uu ku geehaa, laakiin annaga ulajeedkeena waxa waaye in ma aragtay xaafadahan haddii aa xasuusatid commentiga ku soo qor, muhiim intaasaa ah. Waa baashaalaynaa maanta, waxaan dhex soconnaa xaafadda Xasan Cali Roble Babaay, xaafadooda magacaada meesha ku soo qor hadduu Ilaah raalli ka dhigo, ma fahanteen? Marka aan isla soconno barnaamijkeena, weli waa ku guda jirnaa. Wejiga hataa intaan iga keenaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa in aan tus haddanana xaafad Tiitiinle, haddii aqoon aa u leedahay ya aan ku tusaa. Luuqaas yariiska marka laga baxa Xasan Cali Roble gurigiisa waa kay luuqan yariiska ya, dabaqyadaasa xaafadda ka dhismay, xaafad dabaqyadaasaa ka dhismay. Marka aan isla soconno. Marka asxaabteyda, Liibaan Shop, Liibaan Shop ninkii yaqaanaa yaqaano. Waxa waaye Liibaan Shop, waxa waaye agaarkan oo ahaay. Hadda meeshaas isbeddelkaasaa ka muuqda iyo dhismahaas, ma fahanteen? Isbeddelkaas iyo dhismahaasaa ka muuqdo. Waa meel la qaraaxaysan jiray. Tiitiinley saanay isku beddeshay. Marka Tiitiinley saanay isku beddeshay, dabaqyadaas, laamigan waa laamiyarihii, waa laamiyarihii aad ka seysay oo maaragta soo aad ya ora caanka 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 weyn, caanka weyn, caanka weyn og salaama. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, macalimu, macalimu iyo may meelahan lee rabaa, no meelahan lee rabaa, video duuba. Marka laamigan laamiyarihii waaye oo maaragtay ilaa ii tagaayey maaragtay kor. Marka hadda Tiitiinley rabnaa inaan galno, ma fahanteen? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kanaa Tiitiinley, saanaan ku galnay, ma fahanteen? Tiitiinley aan shab dhahnay, ree Tiitiinley waa kanaa. Aad iyo aad Bulxuwe. Tiitiinley ninka yaqaanaa yaqaano, Tiitiinley ninka yaqaanaa yaqaano, lagaagama sheekeenaayo. Waxaa waaye magaalo inaan iisoo duduubo keliya ogeeday, laakiin xaafadeeda ex abo iyo warsee tahay, ma fiican tahay? Xaafadeeda exaan soo dhex galay Tiitiinley. Maanta Tiitiinley ka shidan tahay. Waxaa waaye xaafad saasay u dhismatay Tiitiinley iyo ya saasay u dhismatay, meelo badanay leedahay. Waxaa waaye derbigan nin muuqdo, derbigan dhabarkeyga dambe ah waa kanaa shaleemada meesha ex ay ahaan jirta Tiitiinley. Ninka xasuustaa xasuusto, waa kanaa shaleema Tiitiinley. Haddii aa maqashay ex meeshaanay ahayd. Markii dambe la raayana waa tegi doonaa, waa isla arki doonaa meesha la geeyey. Marka asxaabta, xaafadda ma aragtay isbeddelkeeda waa tanaa. Waxaan dhex taaganahay xaafadda, isbeddelkeedana waa isla arki doonaa. Marka aan isla soconno ree Tiitiinley. Xaafaddan aan taaganna hadda intee waay aan joogno?
Wallahi xaafadii aan joognaa.
Tiitiinley. Derbigaa ma taqaanaa?
Derbiga aad iyo aad.
Muxuu ahaan jiray?
Wuxuu ahaa jiray derbigan asali ma xasuusto laakiin.
Shaleemada kuwa meesha ahayd moo shaleem Tiitiinley ya dadkan tuseynaa. Shaleem Tiitiinley waa kanaa, derbigaan oo ahay, ma fahmaya? Xagga ganjeelkaasaa laga geli jiray. Ya adi waa dhumisay moo xaafadda?
Kadib wax loo guuriyey.
Kadib ad marka xagga loo guriya ogeed moo. Marka hadda si toos waxaa u tegi doonaa xagga. Marka waa baashaaleynaa maanta, ma fahante? Marka xaafadda isbeddelkaasaa ka muuqda. Tiitiinley haddaa maqashay way dhismatay yaa dhismahaas xaafadda waay, ma fahanteen? Isbeddelkaasaa ka muuqda. Marka aan isla soconno, aan isla soconno. Marka kalma hareen helay waa kanaa Asad. Asad waxa waaye Xaafadaheenna Exa maanta joognaa. Meeshaan waxa waaye waa xaafadda Buulxuwey. Dhabarkaas dambe waxa waaye guriga ani aan degnaan jira, hataa meeshuu ku yaalaa, ma fahantay? Gurigeyga waa kaay, gurigeyga waa kaay, derbigaas waaye, dhinacaanuu iga jiraa. Gurigaasna waxa waaye hadda dabaqaas nii muuqdan waxa waaye Giije, Giije, ma aragtay?
Dambeeyana waxaa waaye kii afarta.
Dhabarkaas dambena afar afartuu ahaay, laakiin hadda waxaan si toos u joognaa Tiitiinley.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa in aan tusno waddadan, ninka yaqaano in uu soo sheego waddadan wadda hebel waayo oo soo dhaho. Afarta dhinacaan ugu qaban rabaa. Waxaan rabaa waddadan wadda hebel waayo qofka inuu soo dhaho.
Wadadan kale.
Oo waddadan kale wadda hebel oo soo dhaho. Waddadan kanna waa sheegee waddadee tahay, sheegee adaa lagaa rabaa inaad sheegtid waddadee tahay. Luuqaanna waa luuquu yahayna adaa lagaa rabaa inaad sheegtid, ma fahante? Meelahan dhan inaad soo sheegtid adaa lagaa rabaa. Aniga Asadna waa kanaa, Asad iyo anina waa kanaa, waan isla socon doonnaa, aan isla daawanno muuqaalada. Wax badanaa arki doontaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Way kabtan. Way kuu fadhisaa mo aad iyo aad Asad waa gala. Tiitiinle X, Tiitiinle X aa lagu dhex lugeeyaa meeshaan. Waxa waaye waa xaafad aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa waaye inaa xustid waay xaafadaada, inaa imaadid aa xustid waay. Tiitiinley haddaa maqasheen waa tana.
Saaid horta macnaha magaceeda in lasoo sheegay la rabaa. Luuqaan, luuqaan, luuqaan muhiim waa, masti waa luuqaan.
Ofa maaris hadda kahor intuu iska soo tuuray korka. Ofa maaris koroo iska soo tuuray hadda ka hor, ma fahante? Koroo iska soo tuuray, koroo iska soo tuuray, waa xasuusanaa, ma fahante? Meelahaan oo dhan ma aragtay waa xaafadda meelaha ugu shidnaa ay ka mid tahay. Dhinacan markii la aado, dhinacaan horta aadaynaa nabad Asad. Dhinacaan markii la aado waxay ahayd afar afarta iyo afar afarta iyo dhinacaana loo aadi jiray.
Dhankan shaleemada waaye.
Shaleemadana waa kanaa derbigeedii, shaleema Tiitiinley derbigeeda waa kanaa. Markii dhinacaas laga soo rar meesha la keeno waay. Aaggan iyo dabaqyada meesha niiga muuqdo, ninkii yaqaanaa yaqaano, waxaa waaye dukaamaha ku ooli jiray.
Dabaqaasaa iska rabaa meesha.
Dabaqaasaa la iska rabaa, meel caan waa inaad soo sheegtiinaa la rabaa, ma fahanteen? Dabaqaas ninkii yaqaanaa yaqaano, soo sheega, ma fahanteen?
Dad badanaa.
Saaxiibkii Abuukaraa meelahaas fadhin jiray, ya Abuukaraa fadhin jiray, xaggana ceeloo ah dukaanaa ku yaalay, ma fahanteen? Marka waa marka dukaanka waa isbedelay, dabaqaa laga dhigay ya.
Kala kiciyey.
Idinka ma joogteen markaas? Ma joogin, ma joogin. Waa yar yareedeen. Ani Tiitiinle markaan joog maa joogteen? Tiitiinle ma joogteen? Raal noqda. Waa laguu sheegay, waa laguu sheegay, waa lagaaga sheekeeyey abti, waa lagaaga sheekeeyey, iska dhaaf, waa lagaaga sheekeeyey. Anaa i qaldin beentee miya? Ya haye, haye, waa lagaaga sheekeeyey, iska dhaaf miya? Bes waa dhammaatay. Marka waa sheegtay, ya marka waa sheegtay, baraaw saasaa naga rabaa. Marka xarfaanta waa kanaa xaafad Tiitiinley, tartiibtiina waxa waaye Tiitiinley waa tahay maa Tiitiinley ka shidan tahay, ma fahanteen? Ninkii yaqaano komitiga ku soo qoro. Nin kale waayo oo xasuus leh, ma fahanteen? Ay, waa kuwaan wallahi, waa nin kale oo xasuus leh waayo oo ma aragtay Tiitiinley aan dhex wareegooya maanta, Tiitiinley aan dhex wareegooya. Masaajidkeeni oo ma aragtay aan ku tukan jirnana waa kanaa. Tiitiinley masaajidka waa kanaa ya. Marka Tiitiinley in lagu xasuusiyo wax weynay kuu tahay, ma fahante?
Xaafadihii annaga dhan maaragta aan waqti ku wada qaadan jirnay. Meeshaan waxay ahayd yah matoor ay ooli jira, matoor ninkii yaqaanaa yaqaano. Marka xaafadda lagu baashaalo maanta waxaa xaafadday ka shidantahay baasha. Dad badan isweydiinaya, waxay dhahayaan, "Kabtan, inteena keenta maanta meeshaan?" Waxaan rabaa in ma aragtay saaxiibkay Zikriya Islii iyo Aftax Baqaasho iyo Xasan Yari iyo in ay dhahaan maanta kabtanka xaafaduuna keenay. Marka aan isla soconno. Asxaabta, waxaan rabaa muuqaalkeeni noo socday oo ma aragtay maanta o dhan aan duubeynay in ma aragtay halkan aan kusoo gabagabeyno. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share garee, asxaabtaada la wadaag. Ugu dambeyn waxaa imaaday Bulxuwilin jooga, laakiin Qurucley ayaa loo yaqaana xaafadan. Laakiin saaxiibyaal, aadan nii salaama. Meel aad taqaanid haddii aad aragtid, commentiga waa kusoo qori kartaa. Muhiimaddu waxay tahay commentiga in aan ku sheekeysano, ma fahanteen? Labada dhinacba waani tusi doonaa hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Dhinacan waa tahay ilaa iyo suuqa alaabta galaysa, waa suuqay galee wadadan. Wadadaanna waa kaay, waxay ka imaahaysaa dhinacaas. Marka waxaa waaye commentiga ma aragtay, commentigaa noo balan hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Yaa muuqaalkeeni meeshaasaan kusoo afjeer jaraynaa. Asxaabteyda, aada u wanaagsan tihiin. Haddii muuqaalkan iyo muuqaalo ka badan idinka igu amri kartiin, waxaad dhihi kartiin, "Kabtan, muuqaalada noo soo badi." Kiina maanta meeshaan uu ku egyahay. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.